Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda toddobaad, suurat lmumtaxina. Faqaala Allahu tacaala: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiiru wallahu gafuuru raxiim. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda awalkeeda markii uu inaga nahiyey muslimiintu inay muwaalaad gaalada la sameeyaan, sababtuna ay ahayd saxaabigii warqadda qoray, muslimiintu way gooyeen ehelkoodii gaalada ahaa, colaad bay u muujiyeen. Isla markaa hilow baa dhacay. Markii amarkii Ilaahay qaateen ee nin waliba dee sokeeyihiisii gaalada ahaa ee Maka ku hadhay oo xadhigga u jaray, ayaa Ilaahay yidhi jalla wacalaa: casa Allah, Ilaahay waxa uu mudan yahay oo uu xaqiiqo ku yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, haddaa muslimiinta tin idinka dhexdiinna, iyo wa bayna aladiina, kuwii baynkooda, caadaytum, aad la colaytamayseen, oo minhum, gaalada ka mid ah, mawadda. Wuxuu mudan yahay Ilaahay inuu kalgacayl isu kiingeliyo oo ay islaamaan, dabeedna ehelnimadii iyo kalgacaylka oo idiin soo noqdo. Taasuu mudan yahay. Waanay dhacday markii Maka la furtay ay dhammaan islaameen. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka xidhiirkii laysu jaray gaaladii iyo islaamkii ayuu aayaddan soo dejiyey: casa Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqe ku yahay, an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, haddaatin idinka dhexdeenna islaamka, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum, aad la colaytamayseen, minhum, damiirka ayaynuu celinaynaa gaalada, kuwa lala colaytamayo gaalada, inuu yeelo maxay? Mawadda, inuu Ilaahay kalgacayl isu gengeliyo oo xidhiidhka uu idiin soo noqdo. Siday ku suurto gelaysaa? Bian yahdiihim liliimaan. Waa ina dee Ilaahay iimaan ku hanuuniyo, dabadeedna awliya Ilaahay oo walaalaa aad noqotaan. Almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Xidhiidhkii iyo sokeeyanimadii ay idiin soo noqdaan. Waynay dhacday oo fatxul Makay dhacday. Ilaahay wuu sii adkeeyey jalla wacalaa: wallaahu qadiirun, Ilaahay wuu awoodaa inuu mawado dhex dhigo gaalka iyo islaamka oo gaaladii ay islaamaan, awood buu u leeyahay. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, waa dembi dhaaf badane, oo wixii gaalnimada ay idinku sameeyeen iyo soo saaristii ay idin soo saareen wuu u dhaafayaa. Oo wallaahu ghafuuruntu lahu maa salafa, wixii hore loo dhaafayaa. Waxaa kaloo ixtimaali kartaa wallaahu ghafuur, idinkana waa laydiin dhaafayaa intii xidhiidh samaysay intii laydinka nahiyey, oo labada dhinacba ghafuur raxiimta way u socotaa. Ciddii iyadoo islaama xidhiidh la yeelatay gaal waa loo dhaafi markay isu wada islaamtaan. Wixii soo islaamee gaalahana waa loo dhaafaya wixii hore muslimiinta uga galeen. Haddaba ku noqon nahyigii hore ee Ilaahay uu ka nahiyey gaalada inaynu xidhiidh la samayno, oo laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. Suuraddaba waxay ka bilaabmaysay ha ka dhiganina sokeeya cadowgayga oo cadowgiinna ah. Haddaba nahyiga ayuu Ilaahay yidhi jalla wacala: laa yanhaakum Allaahu, Ilaahay idiin diidi maayo.
Can iladiina kuwii idiin diidmaayo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fi diini, diinta kuwa aan idinkula dagaalamin laydiin diidi maayo, oo walam yukhrijuukum aan idinka soo saarin min diyaarikum magaaladiinnii Makana, an tabaruuhum, kuwaa inaa ixsaan u samaysaan gaalaba ha ahaatee laydiinma diidana xidhiirhkooda iyo waxsiintooda iyagoo baahan hadday idiin yimaadaan. Marka laa yanhaakum ullah, Ilaahay idinka nahima, idiinma diidayo ixsaankooda, can aladiina lam yuqaatiluukum, kuwii aan idinkula dagaalamaynin fi diini, ay liajli diin, fiidaasa bimacnaa laama, liajli diin, kuwa aan diinta awgeed colaad iyo dagaal idinkula gelin laydiinma diidayo. An tabaruuhumta dambe in ixsaan usiisaan laydiinma diidayo. Weliba walam yakhrijuukum aan idinkana bixinin min diyaarikum magaaladiinnii oo aan sabab u noqonin inaad baxdaan, laydinma diidayo waxsiintooda iyo xidhiirhkooda. An tabaruuhumta ayaa sidaa ay nafaraysa. Laa yanhaakum illahu can lam yuqaatiluukum fi diin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, inaad baarinimo u samaysaan oo wax siisaan kuwaa laydiin diidi maayo. Wa tuqsiduu, weliba aa cadaalad u samaysaan ilayhim iyaga, oo cadaaladii rixim xidhiidhinta dee gaal iyo islaamba, aabbu waa aabbu, hooyana waa hooye. In Allaaha Ilaahay yuxibu ma hawaabiyo, in Allaha Ilaahna yuxibu wuxuu jecel yahay abaal mariyaa almuqsidiina. Haddaa maxaa laydiin diidayaa? Inamaa yanhaakum Allah. Markaa cadaaladdaas maanta waa in wax la siiyo oo xoogaa cadaalad loo muujiyo ibni aadannimo, laydiin diidi maayo dadkaa aan diintana idinkula collaytamaynin, beledkiin inaan idinka soo saarin, in aad wax siisaan oo cadaaladu samaysaan. In Allaha Ilaahna yuxibu lmuqsidiina, sideedaba wuu jecel yahay caadiliinta. Inamaa yanhakum Allah, waxaa laydinka nahiyayaa xidhiirhkooda iyo waxsiintooda iyo warka nebiga inaa u gudbisaan iyo muslimiintaba, can iladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa diinta idinkula dagaalamaya. Waa tii horeo kaleo liajli diin, kuwa iimaanka iyo diinta idinkula dagaalamaya ayaa laydin diidan yahay, kuwaasoo wa akhrajuukum min diyaarikum idinka soo saaray oo idinka bixiyay guryihiinnii Maka, wadaaharuu isugu kaalmeeyey weliba calaa ikhraajikum bixitaankiina, an tawallowhum, kuwaa inaa xidhiidh la samaysaan baa laydiin diidaya. Oo gaalkiibaa laba u qaybsamay: gaal colaad kugula jiro oo iimaanka iyo diinta kugula colaytamaya, sabab iyo cidhiidhina kugu geliyo oo u noqday in la soo baxo, waa kuwaa kuwa laydiin diidan yahay an tuwalluuhum, in aad ka weli dhigataan oo xidhiidhisaan, oo waa kuwaa kuwa idin leeyahay ha ka dhiganina sokeeye. Waman yatawallahu, cidda sokeeye ka dhigata, cid islaamkii saartay oo colaad diineed kugula jirta oo iimaan kugula dagaalamaysa, wadaaharuu calaa ikhraajikum, weliba ka qayb qaadanaya bixitaankiinniina, kuwaa fa ulaa'ika hum aalimuuna, iyagunbaa aalimiina. Hadda waa islaamkii baa loo jeedaa, kuwii islaam ah ila waxaa la nagaa nahiyey inaad xidhiidh iyo sokeeyanimo iyo sir loo gudiyo midna lala yeesho kuwaa inagula dagaalamaya diinta iyo islaamnimada ee sabab u noqday guryahee inuu islaam ka soo baxaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, weliba ka qayb qaatay sidaa u bixi lahaydeen, an tawalluhum waa kuwa. Waman yatawallahum, cidda kuwaa sokeeye ka dhigatay ka weli yeelata, fa ulaa'ika kuwaa xumaantoodu cirka gaadhay, hum iyagunbaa addaalimuuna ah, kuwaasunbaa alleelehe gaalnimo iyo daalimiin ku cad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuul rumeeyeyo, idaa jaa'akum almu'minaatu, hadday idiin yimaadaan haweenka mu'minaadka ah, haween mu'miniin yahay hadday yimaadaan, muhaajiraatan xaal ay yihiin kuwii ka soo diga rogtay Madiine ka soo baxay, ka soo baxay, cafwan, Maka ee Madiine yimi, kuwaa famtaxinuuhunna. Suuradda aayadday kula magac baxdayba wataan. Famtaxinuuhunna, kuwaa imtixaama oo dhaar ku itixaama. Allaahu aclamu biiimaanihinna, Ilaahay baa iimaankooda xaqiiq ahaan u oge, idinku hubiya oo haweenaydin tiraahdo muslimad baanahay, dhaariya. Fain callimtumuuhunna mu'minaat, haddaa u malaysaan inay yihiin mu'miniin sida daahirka ah, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, ha u celinina gaaladii, ha ku celinina. Aayaddan sababteedu waxay soo degtay horta markii sulxii Xudaybiya uu dhacay, markii nebiga iyo saxaabadu ay kula heshiiyeen kufaaru Maka in muddo wanaag la qaato, aan laysweerarin, isla markaan ay shardisteen wixii soo islaama noo soo celiya, oo heshiiskaa la kala qortay. Dee rag iyo dumarna lama kala saarin. Marka wixii islaam ahee Maka ka yimaadee Madiine yimaadee noo soo celiya, ayaa dumar baa soo hijrooday, weliba haweeney baa soo hijrootay oo Cumar guursaday markii dambe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu dabadeedna waxaa kale oo soo korodhay in gabadhii ay isqabtaan ninkeedaba ay tidhaahdo waan kaa tegi doonaa. Oo imika de kuwan marka laysku xanaaqay warqadeeda isiye. Dabeedna dumarkii waxay bilaabeen raggii mushrikiinta markay isqabtaan yidhahdaan wallahi inaan iska tegi doono, Nebi Maxamed u tegi oon islaamiba, oo ay ugu hanjabaan raggii waan islaamayaa oo Madiinaan qabanaya. Markii laba eri laysla dhaafo mataan leena Madiine qaban doono. Markaasaa la kala garan waayey dee tii dee ninkeeda ka baxsanaysa iyo tii islaamku ka dhabta ahaa. Dabeedna aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, idaa jaa'akum almuuminaatu, haddii haween carabka Ilaahay ka rumeeyey idiin yimaadaan, muhaajiraatin, iyagoo ah kuwii soo hijroodee Maka ka yimi suluxa kadib, famtaxinuuhunna, imtixaama oo dhaariya. Wixii lagu dhaarinayay waa kan. Maxaa lagu dhaarinayay? Maa kharajna ilaa raqbatan fi lislaam. Waxaa lagu dhaarinaya inaanay u soo bixin islaamnimada jacaylkeeda waxaan ahayn, laa buqdan liaswaajihina alkufaar walaa cishqan lirijaali min almuslimiina, kada kaana sala allahu calay wasalam yaxlifuhunna. Saasaa lagu dhaarinayay. Ma inaad Ilaahay daraaddii u soo baxday ee islaamnimo oo adigoo ninkaagii ka soo cadhooday oo naashisa aanad soo bixin, isla markaa aan jeclayn nin halkan jooga Madiina oo aanad jacayl u soo bixin nin dee addoonsa inaad guursato, sidaasaa lagu dhaarin jiray. Markay ku dhaarato famtaxinuuhunna, intaasay ku jabayaa kiiskii oo la imtixaamo, dhaar lagu imtixaamo. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla calaa: Allahu aclamu biiimaanihinna. Haba dhaartaane, Ilaahay baa og iimaankooda qalbiga ah. Laakiin mar hadday ashahaataan ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah yidhahdaan, kuna dhaartaan Ilaahay daraaddii inay u soo hijroodeen, sidaa ku aqbala. Waxaad ku garanaysaa inay sidaa tahay fa in callimtumuuhunna, haddaa ogaataan oo aa malaysaan mu'minaatin inay yihiin, ila xaqiiqo Ilaahay unbaa u og. Markaa caalimadani waa bimacnaa danna, danno oo bimacnaa xaqiiqa iyo danno oo bimacnaa calima baa kale, caalimo oo bimacnaa danna baa kale jira. Markaa tani waa danna maanta. Fain calimtumuuhunna, haddaa u malaysaan dhaarta kadib mu'minaatin inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha ku celinina ila alkufaari, gaaladii ay u dhaxeen xataa looma celinayo. Maxaa yeelay laahunna, haweenku ma aha xillun lah, haweeneyda muslimadda ah gaal mushrig ah xalaal uma aha.
Walaa oo haweenay inay guursato nin gaala ma bannaana. Walaa hum yaxiluuna, ragga mushrikiintana xalaal uma aha, lahunna. Aayadda horeba waynu ka fahamnay lahunna xilu lahum. Marka yidhi haweenaydaas inuu gaal guursadaa waa xaaraam, dee inaanay iyaguna inanina aanay nin gaala guursanaynin, nina aan u hawaysanaynin inan, waynu iska fahmaynaa taa, way is adkaynayaan. Lahunna xilu lahum walahum yaxiluuna lahunna, waa isla macnaba, xalaal uma. Haddaa xalkan ayuu keenay Ilaahay oo rag baa ka daba yimid dee haweenaydoodii. Dabeedna Ilaahay baa yidhi waatuuhum, siiya gaaladu hadday ka daba timaado, maa anfaquu, wixii ay ku bixiyeen ee meher ah, oo meherkii iyo kharashkii ka baxay u celiya. Oo dee ninkii markuu ka daba yimid iyana islaamtay, Ilaahayna uu yidhi laahunna haweenkii ma aha xillu lahum, gaalo kuwa u xalaala, walaahum mana aha ragga mushrikiintii yaxiluuna lahunna kuwa inay dee xalaal ma aha, oo guur meherba ma suuro gelayo, oo gaal iyo islaam baa la kala noqday. Xalkii muxuu noqday? Wa aatuuhum, siiya gaalada aswaajtooda ah, ma anfaquu, meherkii iyo kharashkii kaga baxay u celiya. Markaa u celisaan, walaa junaaxa, dembi idinkama haysto, calaykum dushiinna, an tankixuuhunna. Markaa dee aad meherkii celisaan inaad guursataan haweenaydii muslimadda ahayd oo gaalkii uga hiilisaan, dembi idinkama haysto. Laakiin shuruud baa laydinka rabaa. Idaa ataytumuhunna ujuurahunna, waa haddii meherkeedii aad siinaysaan oo meher cusub aad ku guursanaysaan, oo aydaan odhanaynin dee meherkaagu waa kii gaalka loo celiyey. Haweenaydii Cumar baa guursadayba, saxaabeedda Cumar bin Khadaab baa guursaday radi Allahu tacaala canhu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi waatuuhu maa anfaquu, waa kharashkii kaga baxay. Walaa junaaxa calaykum, markaa u celisaan wixii kaga baxay ee kharashka, gaar ahaan meherkii baa loo jeedaa, dembi idinkama haystaan tankixuuhunna, inaad haweenankaa guursataan haddaad muslimiinta tihiin. Laakiin waxaa shardi ah idaa ataytumuhunna ujuurahunna, haddaad meher cusub ku guursanaysaan oo aydan ka dulmiyaynin xaqa meherka ay u leedahay. Xukumkii markaa hablaha soo hijrooda iyagoo islaama zawjaadkoodii gaalada ahaa xalkoodu wakaa, waa la dhaarin inaana ninkeeda ka soo baxsanayn, islaam dhaba ay tahay. Markaa ay islaamnimadeedii caddaatay ku dhaaratana, dee gaal xalaalumaha haweene muslimadahe, meherkii u celiya, kadibna guursada oo meher cusub ku guursada idinku. Ilaahay subxaana wa tacaala taa xalkeedii halkaasuu ku dhammeeyey. Haddaba aayaddan soo socota, walaa tumasikuuhunna bicisamilkawaafiri, waa xugum kale oo ninka islaamka ah. Imika waxaynu ka hadalnay haweeney soo islaamtay oo ninkeedii gaal yahay. Bal haddaba waxaad ka warantaa ninkii soo islaamay ee haweenaydiisii iyadoo mushrikada ku hadhay Maka, xukumkoodu taa waa maxay? Waa xukun ka dhalanaya dee, oo labadaba mushrikiin bay ahaayeen. Dabeedna ninkiibaa islaamay, Madiinuu yimi, iyadiina Makay ku hadhay. Xukumkoodu waa maxay taas? Ilaahay baa inoogala hadlay taana. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa tumasikuuhunna, ha ku haysanina, bicismilkawaafiri, dumarkiinna gaalada ah nikaaxii hore sawjaad ha kaga dhiganina, oo markaad islaamtay iyaduna ay gaalad noqotay baa kala furanteenba. Hadday markiiba kaa daba timaado intaanay cidda bixin, dee nikaaxa ma fasahaadayo, labadiinaba waa isla islaamtay, marka hore gaala isla hayde. Inkastoo khilaaf ku jiro le meher jadiida bay u keenayaan haddii ay ciddadii ka baxdo. Walaa tumasikuuhunna, ha ku haysanina, bicismilkawaafiri. Walaa tumasikuu, soo maha? Tumsiku, labada qiraba way jiraan. Walaa tumsikuu, ha ku haysanina dumarkii mushrikaadka ahaa Bicisamilkawaafir, xilanimadoodii hore mar hadday gaalooyin noqdeen ha ku haysanina. Laba sababood bay ku suurtogelaysaa. Adigoo qaba oo Madiine layslaymoo islaamtiin hadday ridowdo oo ay iska noqoto, dee sawjinima meeshii ma taalo. Hadday kaa hadhay gaalnimo ku hadhana, sawjinima meeshii ma taalo. Markaa labadaa jeerba mar haddii kala diin noqoteen, sidii iyaguba aanay dee haweenaydu nin islaama nin gaala xalaal ugu ahayn, dee nin islaamana sawjad mushrikadii xalaal umaha. Waa intaa xukunka. Ha ku haysanina haweenkii gaalada ahaa xilanimadoodii hore iyo caqidkii hore. Hadday haddaba xaggeedii iska joogto amba ay kaa baxsataba, was'aluu maa anfaqtum, idinkuna weydiista wixii kharasha idinkaga baxay. Soo gaalo idinkamay jeclaan war anigana sidii innagaba dee aynu kharashka ugu celinaynay. Was'aluu maa anfaqtum, idinkuna weydiista dee wixii idinkaga baxay dumarkaa. Gabadhaa dib kaaga noqotay, ridowday amba gaalnimada ku hadhay, waxaad xaq u leedahay in dee muslimiinta yidhahdaan noo celiya kharashkii nagaga baxay annagana. Walyasaluu maa anfaquu, iyaguna ha idin weydiistaan kuwii ka soo hijrooda, idinkuna kuwii idinkaga noqdo dee weydiista kharashkiina. Saasuu xalku yahay. Daalikum kiinaasaa xukmullaahi ah, yaxkumu baynakum. Saasaa gaal iyo islaam lagu kala dadkii dad isku reero oo qaraabaa bay ahaan oo iswada garanaya. Xukumkii sidaasuu noqday. Daalikum kiina oo aydaan u celinin haweenay soo islaamtay ka hadlana kharashkii u celisaan, idinkuna haweenay gaalada aydaan odhanin waa xaaskaygii ee aa weydiisataan in wixii idinkaga baxay, xukumkiinu wakaa xukmullaahi weeye, yaxkumu baynakum, waa laydinku kala saaraya. Wallaahu caliimun xakiim. Ilahay isagaa wax walba ogsoon, xakiimna ah oo dantiina iyo cadaaladdiina garanaya. Ilaahay marka uu kaga hadlay aayadda hore dumarkii ku hadhay gaalnimada, aayaddan dambena waxay toos u caddaynaysaaba ta inaga baxsataa ee ridowda. Wain faatakum, hadday idinka tagaan shayun min aswaajikum, muslimiintii Madiine joogtay hadday idinka baxsato mid shay-un haweeney keliyaba oo min aswaajikum ka mid ih ilalkufaari hadday qabato, wain faatakum hadday qabato shay-un haweeney oo min aswaajikum ka mid ih, xaggee? Ilalkufaari, Makay iskaga noqotay iyo gaaladii iyadoo ridowday, dabadeedna waxna laydiin celin waayey baa meesha ku jirta. Yasalu ma idinkuna weydiista, aayadda halka ugu dambaysa, was'aluu maa anfaqtum. Way iska noqotay gaaladiina dee ila islaam maahay, waxba way noo celin weydo, dee juuqday naga jareen. Dabadeedna facaaqabtum, waa ku duusheen, iyadii baaba la soo qabtay, haniima kala ka soo qabsateen. Faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila maa anfaquu. Faaatuu siiya aladiina raggii dahabat aswaajuhum ooryahooda ay tageen ay qabteen Maka, haniimada waxaa ka siisaan mila maa anfaquu, wixii kaga baxay ee kharashhaa wax la mid ah. Xoolaha intaan la qaybinin aswaajtii dumarkooda ridoobeen ha la siiyo. Waxaa Ilaahay tanna inoogu caddaynayaa dee haweeney baa ridowday, mid, laba, saddex, afar, ilal kufaari bay u noqdeen oo ay wain faatakumta inoo caddaynaysa. Waxay tageen, waxaa tegey shay min aswaajikum, xaggee? Ilal kufaari. Dabadeedna adduunna laydinma celin, facaaqabtu, waa ciqaabteen, gaaladii baa la dagaalanteen, dabeedna haniima ka soo qabsateen. Haniimadaa waxaa lala hadlayaa markaa madaxweynihii markaa dee shaqaynayey. Fa aatuu siiya aladiina kuwii dahabat aswaajuhum dumarkoodu ay tageen qaniimada waxaa ka siisaan mila maa anfaquu, wixii ay ku bixiyeen berigii hore wax la mid ah haniimada intaan la qaybsanin ka siiya. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa oo axkaamta ilaaliya oo haniimada weliba dee ragga muslimiinta ee dumarkoodu noqdeen waxna loo celinin, intaan la qaybinin qaniimada ka siiya wixii kaga baxay wax la mid ah. Ilaahay ka baqa. Allaha laydin leeyahay ka baqa, alladii waa Allahan antum idinku bihi isaga mu'minuuna, waa kan aad rumaysan tihiin.
Ee xukunkiisa idin sheegaya kaa ka baqa oo awaamirtaa qaata, nawaahidaana ku dhaqma. Ilaahay subxaana wa tacaala marka axkaamtaas waxaynu ku barannay wixii xal ahaa ee dumarka ku tacalluqa intii la soo hijrooday. Tii noqotay xaggaa u noqotayna hantideenni baynu ka baadi dooni, haddii layna diidana haniimun baynu la sugay iyaga laga qabsaday. Iyaga laakiin Islaam baynu nahay, waynu celinaynaa wixii kaga baxay. Inaynu guursanaana xalaal bay noo noqonaysaa marka aynu meher ku cusub ku mehersanayno. Imika waxaa iska dhacdaa, Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin gabadh markuu ninkeedu dhinto ee walaalkeed dumaalayo in la yidhahdo meherka kii horaan kaaga dhigaynaa, oo inantaasi meher cusub bay u baahanaysaa. Inantu haddii meher ay soo martay iyo haddii kalena meherkeedu ma kala badhmo. Mar walba inanta la guursanayo meher cusub bay u baahan tahay, amba ha laga dhinto amba ha la soo furo. Lana odhan maayo kii berigii lagu hore lagugu meheriya la kala barhaya oo dee badh may noqon inantu. Idaa ataytumuuna ujuura, aayaddu waxay caddaynaysaa in meher la mida koodii horoo kale. Idaa ataytumuuhunna ujuurahunna, halkaas intaynaan dhaafin, shardi maaha gabadha markaad guursato meherka inaad bixisaa, oo idaa ataytumuuhunna ujuurahunadu maaha meherka qadima, laakiin waa heshiiya, waa in wax lagu heshiiyo, amba xaala ha noqdo amba dima ha noqdee, meherkii waa laga heshiinaya. Markaa dumarka kale dee meher soo mara amba laga dhintona meher cusub bay u baahan yihiin, sida kuwaaba meherkii horeda loo celiya aan loogu jirin, halkaasa loogu qiyaas qaadanaya. Wattaqu llaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahay ka baqa mu'minayo, weliba Allaha rumaysantiin ka baqa. Sidaasay muslimiintu markaa ayay yeeleen, laakiin xukumkaasi wuu kor noqday markii dambe, markii jihaadku bilaabmay. Waxa alla waxaan ka sheekaynaynaa waa xalkii sulxa dhexdiisa, laakiin markii dambe dee jihaadka laynoo fasaxo, jihaadku bilaabmo, sulxina dhammaaday, meher laysu celinaya iyo waxani ma jiraane, dee waa gaalka waa la qabqabanayay uun, waxoodana waa la qaniimaysanayo. Ee waa wixii waa intii sulxa ay aayaddani ku khaasayd, xukunkaasi waa mansuukh weeye. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa jaaaka almuuminaatu yubaayicnaka. Aayaddani waxay ka hadlaysaa axkaamtaasi waxay shaqaynaysay intii aanu nebigu Maka qabsanin. Markii haddaba nebigu Maka uu qabsaday, dadkii waxaa la yidhi wixii dee islaama iyo wixii intay hubka dhiibaan Kacbada gala, wixii guriga Abaa Sufyaan galaaba waa aamin, qofkii hubka iska tura waa aamin. Saasaa dee biqayri qitaalin Maka loogu qabsaday. Dabadeedna dadkii nebigay kuyuu u soo galeen in cahdi ay la galaan oo ay islaamaan. Raggii dee markii hawshoodii dhammaatay baa dumarkii waxay soo bilaabeen inay nebigii iyaguna cahdi iyo ballan la galaan, oo dee waxaa ku jira dumarka kuwii beerkii Xamse cunay, Hinda bin Abi Sufyaan baaba ka mid ah, oon dee cidiba aaminin haddaan dhaar iyo cahdi laga qaadin. Dee waa dumarkii mushrikaadka ahaa ee la dagaalamayay raggoodii, wixii dee cahdi baa la wada galay, way islaameen. Dabeedna diintu xal. Dabeedna aayaddu waxay ka hadlaysaa qaabkii nebigu uula galay mubaayacada haweenka. Ragga gacanta lagu dhegayo dee axkaam badan, wax badan baa ku tacalluqsanaa, laakiin dumarku qowl bay ahayd oo nebiga gacantiisa gabadh ajnabiya may gaari jirin. Wixii haddaba dumarka nebigu uu kula hadlay ee Ilaahay jideeyey in mubaayacada uu kula galo ayay aayaddan akhriyaysaa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa jaaaka almu'minaat, dumarkii mu'minaadka hadday kuu yimaadaan. Markaa gaale majta waa la wada islaamayba, laakiin sidii loo wada shaqayn lahaa iyo cahdi baa laysa geli lahaa, waa lays aaminaya. Markaa dumarkii mu'minaadkii hadday kuu yimaadaan, yubaayicna ka xalayihiin iyagoo kula baayactamaya, la baayacta. Laakiin waxay kugula baayactamayaan waa sida soo socota. Haddii ay kuu yimaadaan iyagoo mubaayaco kugula gelaya calaa an laa yushrikna billaah, inaanay bixinaynin iyagoo ballan kugula gelaya haddii ay kuu yimaadaan, walaa yasriqna, inaanay waxba xadin laga bilaabo maanta hadday kuu yimaadaan iyaga oo ballan kugula gelaya. Jawaabtu waa xagga dambe, fabaayichunaada ugu dambaysa.
Ayay jawaabtu ku dhacaysa. Hadday kuu yimaadaan iyagoo ballan kugula gelaya inaanay waxba xadin, walaa yazniina, haddii ay kuu yimaadaan iyagoo ballan kugula gelaya inaanay fisqi samaynin, haddii ay kuu yimaadaan inay ballan kugula galaan walaa yaqtulna awlaadahunna, dumar caruurtooda inaanay laynin. Wixii berigii hore la samayn jiray, hablaha nolosha lagu aasi jiray, ayaa waxay samayn jireen gabadhu markay uur yeelatay foolato, god bay iska sii qodanaysaa. Hadday inan dhashana horey ka qaadanaysaa, hadday inan dhashana godka yaruunbaa lagu ridi jiray. Marka taas hadday ballan kugula gelayaan inaanay samayn doonin, walaa yaqtulna awlaadahunna. Haddii ay ku yimaadaan iyaga oo ay ballan kula gelayaan walaa ya'tiina, inaanay la iman doonin bibuhtaanin, been, yaftariinahu ay ka abuurayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, labadooda gacmood iyo labadooda lugood dhexdooda. Waa ilmo yaroo laqiidoo intay meelaha ka soo qaadato ay ku tiraahdo adigaa dhalay. Oo walaa yazniina ayuu ku jiraa ilmihii aan sharci ku dhalanin. Ka gogollaaf u dhuftaa walaa yazniinadu ku jiraa, laakiin kan dambe walaa yaatiina inaanay la imanin hadday ballan kugula gelayaan bibuhtaanin, been, yaftariinahu ay ka abuureen bayna aydiihina waarj. Siday ku suurtogelaysaa ilmo yaroo ay dhashay dee intaa waa la kala maqanya kuyi tiraahdo adaa dhalay? Sidaa inaanay samayn doonin. Walaa yacsiinaka, inaanay kugu caasi doonin fii macruufin, fii ficli macruuf, wax wanaagsan oo sharciga iyo caqliguba ogol yihiin hadday ballan kugula gelayaan inaanay kugu caasi doonin. Hee, fabaayichunna, ballan kula galtaa. Dabeedna sidaasuu nebigu sameeyey, mid ka midna muu gacan qaadin. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa mubaayacadaasi sida halkan hoose sharaxu uu dhigayo, 457 dumar ah ayuu nebigu mubaayacadaa kala qaaday isagu. Wixii dambe Cumar baa ka qaadi jiray oo rasuulu rasuulilaahi ah. Markii dabadeedna dhammaantood soo fadhiistaa layidhi, ma sidaasaa ahaa bay odhanayeen. Marka ma sidaasaa ahaa, cod baa lagaga qaadayey, xijaab baa nebiga loo xidhay, meel baa la soo fadhfadhiisiyey. Markay ku yimaadaan, ma wallaahi baa inaydaan Ilaahay u shirig yeelaynin mubaayacadaas saas, walaa yasir, saasaa looga qaadayey. Haddaba haweenaydii Hinda bintu Abi Sufyaan, Hindada maxaa loo jeeda magaceeda, ee beerka Xamse cuntay, ayaa fadhiday meesha oo isqarinaysa oo odaygeedana uu fadhiyo. Waxaanay danaynayeen dumarku maanta laga bilaabo bog horle inuu furmo islaamnimo ah. Markii nebigu uu ka qaadayey shirkiga halkaa markuu marayo, haabay yidhahdeen. Walaa yasriqna markii uu nebigu yidhi ayay Hindi tidhi, rasuulka Ilaahayow, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdaa waa nin bakhayla, marmar baan jeebkiisa lacagaanuu ogeyn aan kala baxnaa, taa xalkeeda ka waran? Oo waxay tiri dee maanta wad islaamaysa iyo buug horle dee markuu odaygaygo iska hordaan jeebkiisa wax kala baxaabay tiri. Dabeedna odaygii oo meesha fadhiya ayaa yidhi, laga bilaabo maanta wax allaala wixii hore waa kuu fasax buu yidhi, waa kuu xalaal. Dabeedna nebigaa yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, haddadan lafteedana waa kuu bannaan tahay, laakiin ha ku xadgudbi. Haddaad marmar aad ku xadgudbina, wixii adiyo carruurta idinku filan way bannaan tahay zawjaadku jeebka ninkooda inay kala baxaan, illa waxbaba uma kala socnabe, laakiin wixii macruufa buu yidhi nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Walaa yasriqna saasay kaga jawaabtay. Walaa yazniina markii uu nebigu yidhi oo aayaddan ay kaga qaaday inaanay sinaysinaynin hadday ku yimaadaan yo ballan kula baayacta, ayaa waxay tidhi, oo haweenay xor ahi ma gogoldhaaf bay samaysaa oo nin qabaa? Markaa dumarka Quraysheed xor bay ka hayn xaggaas oo addoommaha mooyaane dhaqan ay lahaayeen baanu ahaynba. Marka taasna waxay tidhi, ma haweenay xor oo nin qabo ayaa cid kale u hunguroonaysa? Markuu nebigu yidhi walaa yaqtulna awlaadahunna, ayaa waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, iyagoo yaryar baanu rabaynay, Laakiin idinkaa laayay iyagoo waaweyn. Inanay dhashay ayaa ku jiray maalintii dagaalkii Beder. Wa kaana ibnuhaa Xandalata bin Abi Sufyaan baa lagu dilay Beder. Markaasuu Cumar qoslay oo uu nebigu qoslay oo uu yidhi nebigu, ma Hindaha? Markaasay tiri ha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dumarka qaabka looga qaadayo iyo siday aaminaad u ahaayeen, kalsooniday ballanka ku bixinayeen baa la ishaaraya. Oo tii ugu fogayd ee beerka Xamse cuntay ayaa cahdigan iyo ballankan qaadatay. Haweenka muslimiinta o dhanna waa ballan ay iska qabaan badee dhammaanteenba. Haddaynu raggii xaasaska la isiraado nin walba islaantaada ka qaada intaa in leeyahay, dee taasi sax maaha. Laakiin wakhtigaa mubaayacadii inuu nebigu la gelayo weeyaan. Markii uu Maka qabsaday ee dumarkii mushrikaadka ahaa ee khatarta ahaa oo dhan baa joogay meesha. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftaruuna bayna aydiihinna wa arjulihinna. Taasina waxay tidhi, ma qof islaam oo meher xalaala lagu qabaa ilmo ku daraysa caruurteeda aan la dhalanin oo dee nin aan dhalin ku nisbaynaysa? Ilaahi subxaana wa tacaala marka sidaa ballankaga qaad baa layidhi. Walaa yacsinaka fii macruufin. Halkaa waxaa ku jirta laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nebi Muxamed caleyh afdal salaatu wasalaam umuu odhanaynba muslimiin igu raaca cisyaane. Aayadda waxayna baraysaa walaa yacsiinaka fii macruufintu in aan sideedaba axadna laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, wax macsiya dee axadna lagu adeeci maayo. Markaa sidaa awgeed bay aayaddu u khasisaysaa inaanay kugu caasiyi doonin wixii macruufa ee sharciguna waafaqsan, caqliguna qaadi karayo. Wax alaala wixii kale laynoo diidayaa oo maxay aba matalan dee nebigu wuxuu ka mamnuucay in haweenaydu ay baroorato, oo wuxuu yidhi markay geeridi ku timaada ha u barooranina, maryaha jeexjeexina, ilkiina waxa ku qorqorina, timahasaa ha odhorina. Dee awaamir badan iyo nawaahi badan baa jirta oo shareecadu dumarka ay siinayso. Walaa yakhruj, guryihiina ha ka bixina, ha kaga sanqadhina, ha xidhantiin. Dee diin axkaam dhan oo dumarku leeyihiin baa jirta oo u gaar ah. Walaa yacsinaka fii macruufati waa wax allaala wixii sharci ahaa oo dhan inaanay ku caasin dee dumarku islaam diintii inaanay ku caasin iyo dee raggoodii iyo cidnaba. Fabaayicuhunna, sidaa mubaayacada kula gal baa rasuulka la yidhi. Sidii buu kula galay. Waxaa lagu yidhi wastakfir lahuna Allah, ilaahay dambi dhaaf weydii. Oo dee ile Hindaaba ku jirta meesha in ilaahay ka dhaafo wakhtigii ay gaalada ahaayeen wixii dhacay, ilaahay dembi dhaaf u weydii. In Allaha ilaahayna kafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badana, naxariis badanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyey, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman ha ka weli dhiganina, qadiba allaahu calayh, dad ilaahay lahaa oo u cadhooday sokeeyaha moodina oo saaxiib iyo sokeeyaha ka dhiganina oo sirta nebiga ha u gudbinina. Weliba laa tatawallow qowman, qolo weli ha ka dhigana, qadaba allaahu calayhim, ilaahay u cadhooday, waa yuhuude, kuwaasoo qad yaisuu min alaakhira, aakhiro quustay. Oo maxay ka quusteen? In ilaahay abaal mariyo. Siday ugu quusteen? Waxay la mid tahay siday u quusteen kamaa yaysal kufaaru min asxaabi alqubuur, kuwa xabaalaha ku jira siday ilaahay naxariistiisa uga quusteen, kuwo ilaahay naxariistiisa ugu quustay oo ilaahay lacnadiisa ku dhacday weli ha ka dhiganina. Horta dee walacanahum waqadiba allaahu calayhim qur-aankaabay noo caddeeyay dee yuhuudda in ilaahay u cadhoodo, cadho ilaahay ku dhacday oo lacnada dee qur-aanka hayr lmaqduubi calayhim waladaalin waba iyagaba. Haddaba waxaad sir weydiinaysaa qad yaisuu min alaakhirati kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuuri. Aakhire abaalmarinteeday ka quusteen. Waxay u quusteen gaalada xabaalaha ku jirtaa siday u quusteen. Qof kasta oo ina nebi aadana, gaal iyo islaam, qofku markay naftu ka baxayso ayaa ilaahay tusaa mansilkiisa aakhiro. Oo in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaaikatu, allah dee malaa'igta usii bushaaraynaysa. Qofku waa kan cirka samada u taagan, indhaha la indhaha laysku qabtay meydka.
Imaa farxad buu indhaha wuxuu alla raacayaa booskiisii jannaduu arkay, imaa wuxuu arkay meesha Ilaahay ugu talagalay dee iyo samhariirada. Dabadeedna markay naftu ka baxdo, qofka xabaasha la geeyey wuu quustay. Muxuaad ku quustay? Naxariis Alleh. Maxaa uu la quustay? Wuu arkayba mansilkiisii naarta la tusayaaba, cadaabalqabri baa u bilaabmayaba. Marka waxaa laysku shabahayaa siday Yuhuud iyo Ilaahay u kala quusteen qaar ka mida. Dee Yuhuudda qaar bay toobad u furantahay, weliba kuwii wakhtigii nebiga joogay qaar ka mid a, siday Ilaahay uga quusteen ridihiisa iyo rumayntiisa iyo nebiga. Iyo waxaa laysku shabahayaa gaalka xabaasha galay siduu u quustay. Qof kasta oo ashahaatay oo muwaxida rajuu leeyahay, sababtoo dembi kasta oo uu galay naarta intoo laga maraa buu janno ku dambaynaya. Laakiin qof kasta oo gaalnimo ku dhintay wuu quustay. Waa tafsiir. Markaa qowman ha ka weli dhiganina qadiballaahu calayhim, Ilaahay uu u cadhooday, kuwaasoo qad yaysu min alaakhira, aakhira ka quustay hawaabkeeda. Maxay ku caddeeyeen aakhira siday uga quusteen? De waa wax allaala wixii wakhtigii nebiga la sabantamay ee amba gaalnimada ku dhintay amba Ilaahay nebiga uga warramay dee inaanay sacaado lahayn. Haddaba quusashada kuwaasi waxay la mid noqotay qad yaysu waxay uga quusteen min alaakhirati kama yaysul kufaaru min asxaabi alqubuur, sidoo gaalada xabala kusta ay u quurteen. Amaba waa tafsiirkaas, quusashada Yuhuudda noole aakhiro hawaabkeeda ay uga quusteen baa waxay la mid noqotay gaalka xabaasha ku jiraa siduu naxariis Alla uga quustay. Waa tafsiirkaas. Amaba tafsiirka labaadna, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow, ha ka weydhano qowman qadiba allaahu calayhim qad yaysuu min alaakhira, kuwaasoo aakhira ka quustay. Siday uga quusteen? Kamaa yaysul kufaaru min asxaabi alqubuur, gaaladoodii xabaalaha gashay siday uga quusteen inaanay u soo noqonaynin. Oo qofku mar hadduu dhinto dee ifka kuma soo noqonayo. Gaal iyo islaamba dee waynu waa quustu way suurtagal noqonka, laakiin dee qof dhintay ma soo noqdo. Markaa quusashada ay aakhiro ka quusteen waxay la mid tahay qofkaa dhintay siday uga quusteen inaanu ifka dib ugu soo noqonaynin. Kama yasfukuna min asxaabi alqubuur. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.